بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel meela joogtaanba, waxaynu waxyar ka oranayna xaaladda dalkeena. Runtii gees to gees oo aad moodeyso inuu, maxaa ku dhahda, runtii dib ugu noqonayo 91-kii oo kale, oo meel walba aad arkayso cunufka iyo colaadda iyo naca waxaweye meel walba ka socda. Haddaan ugu horeysiino, waxaweye, maxaa ku dhahday, khudbaddii Muuse maanta, kole anigu intaan ka dhegaystay waxaa iga baxay nin galgalanaya, oo Soomaalidu waxay tidhaahaan, maxaa ku dhahday, neef gowracangeeda kama waabto. Allaale wuxuu, magaranaysaa, maxaa ku dhahda, samayn karaba inuu sameeyo. Cid allaale ciddii, waxa weye, maxaa ku dhahday, uu, magaranaysaa, jaraafa jiidhi karo ama uu xagxagan karo ama uu waxyeelayn karaba inuu waxyeeleeyo cidday doontaba, cid kastoo kasoo horjeeda. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee ay qusayso ha diyaargaroobaan, ha diyaargaroobaan, oo waxa weye, maxaa ku dhaha, ha u diyaargaroobaan sidii, maxaa ku dhahday, dhagarta looga hortegi lahaa. Reer SSC waxaan leeyahay, reer SSC, waxa weye, fadhiga ka kaca. Madaxda, waxa weye, SSC weli waxaan dareemayaa gaabis dhinaca maamulka ah. Maanta waxaynu eegaynay in madaxweyne ku-xigeenku uu socdaal ku tago deegaamo waxa weye laga sugayey, mana ay dhicin. Waxa kiina garan mayno. Muddo sanad ah baan, waxa weye, maxaa ku dhaha, deegaamadii weli aanay, magaranaysa, maxaa ku dhaha, dowladihii hoose iyo deegaankii aanay lahayn iyo dowladnimadii aanay gaadhin, maamulka aanu gaadhin. Arrintaasina waa arrin wax la qaadan kara maaha, waana arrin qof kasta oo cadow ah ama cid kasta oo cadow ay ka faa'iidaysan karto. Sidaa darteed waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Gobollada dhexe ee, magaranaysa, Galguduud dagaalada ka dhacaya waxa weye runtii wax laga xumaado weeye. Aad iyo aad, magaranaysa, waynu uga tacsiyadaynaynaa wixii, magaranaysa, intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay subxana wa tacaala ha u boogadhayo. Dadkaasna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga ha u soo celiyo. Maanta dad Soomaaliyeed maanta in dagaal cusub iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, dilal cusub, waxa weeye, dib loo, maxaa ku dhahday, cunuf loo abuuro iyo colaad sokeeye, caqliga, maxaa ku dhahday, ma keenayo. Ilaahayna ma ogola, insaaniyadduna ma ogola, islaamkuna ma ogola. Marka waxa weye, maxaa ku dhahday, fadhiga ha laga kaco, dadkaas ha la kala badbaadiyo, Ilaahayna caqliga ha u soo celiyo. Koonfur Galbeed, waxa weeye, runtii Koonfur Galbeed waxa weye waxaan arkaynay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo u diyaar garoobaya siduu isaga difaaci lahaa kooxda, waxa weye, maxaa ku dhahay, Damu Jadiid ee Xamar joogta, oo runtii aad, magaranaysa, cagaha dabada geliyey nimankii, maxaa ku dhahday, magaranaysa, Itoobiyaanka ahaa. Horena waa u sheegay oo de wuxuu yidhi aniga, waxa weye, albaabkaa lay taagan yahay. Laakiin aniga fariinteedu waxay ku wajahan tahay shacabka reer Koonfur Galbeed baan leeyahay, waxa weeye, insha Allah isdifaaca oo sharaftiina difaaca oo karaamadiina difaacda. Dalkii dowlad lagu aaminaa, aamin lagu aamin qabaa kama jirto. Dowladda Xamar boobaysa ayaa ka jirta oo dadkii cidna qubuurihii dhacaysa. Waxa weeye dowladdaasi, waxa weye, waxaa uga qorsho ah, maxaa ku dhahda, Koonfur Galbeed inay googoyso ama ay qaadataba gebigeedaba, oo ay ka dhigto, waxa weye, maxaa ku dhahday, deegaamo, waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahda, ay leeyihiin beelahaas, waxa weye, maxaa ku dhahda, hadda, magaranaysa, Xamar degan, weliba qoladii soo guurtay, kasoo guurtay gobollada dhexe. Marka waana warkaasina waa war cad. Waxa ay ku shaqaysanayaan oo isticmaalayaan oo ay lacag siinayaana wax magarato ka soo horjeeda Koonfur Galbeed. Marka waxaan leeyahay shacabka Koonfur Galbeed waa inay u kacaan sidii ay u difaaci lahaayeen sharaftooda iyo karaamadooda, oo ay deegaamadu maamulkooda ay u ilaashan lahaayeen. Maanta u malayn maayo madaxweyne nin mas-uul ka fiican Lafta Gareen inuu, maxaa ku dhahda, Soomaaliya oo dhanba inuu, maxaa ku dhahda, joogo uma malaynayo. Waayo sidaan ku ogaa nin, maxaa ku dhahda, wadani oo dadkiisa, maxaa ku dhahda, u khidmaynaya ayuu ahaa. Maxaa ku dhahda, biniaadam khaldamana waa Ilahay oo qaladaad waa yeelan karaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay, waxaa weye, maxaa ku dhahda, fursad baad haysataan reer Koonfur Galbeed, fursaddaa ka faa'iidaysta oo ilaashada deegaamadiina iyo nidaamkiinaba ilaasha. Horgallada, waxa weeye, annagaa ku khasaaray reer SSC, horgal cusubna ha yeelina baan idin leeyahay. Allana ha idin waafajiyo. Waxaan u tegayaa madaxweynahan, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, aan diyaaraddaba ka degayn ee uu 24-ka sac diyaaradda saaran, afartii daqiiqaba, maxaa ku dhahdaa, oo madaxweynahan duulaya ee hantidii dadka, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, ku damaashaadaya. Muxuu u socdaa Soomaaliya? Muxuu u socdaa?
Waxa uu u socdaa waxa weeye si uu u qanciyo, maxaa ku dhahday, dad, maxaa ku dhahday, shisheeye ah, dowlado shisheeye ah, si uu u qanciyo oo isaga dhaadhiciyo oo waxa weeye, maxaan ku dhahday, runtii, maxaa ku dhahday, iyaga danahooda u fuliyo, danaha ummadda Soomaaliyeedna uu u baabi'iyo ayuu u socdaa. Hantidii ummadda Soomaaliyeed buu baabi'inaya oo daadinaya. Yacni, maxaa ku dhahday, dalkii Soomaaliyeed baanu, maxaa ku dhahday, waxba ka qabanayn ama aanu daqiiqadba joogaynba oo 24-ka saac uu ka maqan yahay. Waxa weeye caqlina ma hayo, cilmina ma hayo, waxa weye, maxaa ku dhahday, saaxiibo wanaagsan oo la taliyana ma laha. Sidaa darteed waxaan leeyahay Xasan Sheekh dalka waa in laga badbaadiyo wey. Xasan Sheekh waa in dalka laga badbaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ha idin waafajiyo Rabbiga weyne waaxidka ah. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.